Warbaahinta Imaaraadka Carabta ayaa soo shaabixisay safarkii qarsoodiga ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogay dalkaasi. Wakaalada wararka Imaaraadka Carabta ee WAM ayaa caawa faafisay muuqaalka hogaamiyaha dalkaasi Maxamed bin Zayed oo qaabilaya madaxweynaha Soomaaliya xilligan ku sugan dalkaasi, isagoo ku guda jira socdaalkiisii saddexaad inta la ogaaday ee dalka Imaaraadka uu ku tago muddo dhowr bilood ah. Madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa wadahadal la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen xiriirka walaaltinimo ee labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa dhinacyadiisa kala duwan ee iskaashiga, gaar ahaan dadaalada horumarka, nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka ay baahisay wakaalada wararka rasmiga Imaaraadka Carabta. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Imaaraadka uu dhiggiisa Soomaaliya ku qaabilay kuna soo dhoweeyey goobta uu ka socdo bandhigga difaaca caalamiga ah oo ah goob sanad kasta lagu soo bandhigo wax soo saarka casriga ah ee qalabka militariga caalamka hadba kusoo kordha. Wadahadalada madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in dib u eegisa ku sameeyin heerka xiriirka labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa, iyadoo aan faahfaahin kale laga bixin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka ka baxay shalay, socdaalkaas oo lagu sheegay inuu qarsoodi ahaa, kaasoo kusoo beegmay kadib markii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ay ansixiyeen heshiiska militari ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Heshiiskan oo shaki badan la geliyey ayaa dowladda Imaaraadka u ogolaanaya in ciidamadeeda adeegsadaan dhulka, badda iyo hawada Soomaaliya kana fuliyaan howlgallo militari. Bishii Oktoobar 22-keedii ayuu ahaa markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaal kale oo qarsoodi ah uu ku tegay Imaaraadka, iyadoo keliya ay ku heliyeen xubno kooban oo u badnaa qoyskiisa. Imaaraadka oo la rumaysan yahay inuu gacan ka geystay dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna noqday dalkii ugu horreeyey ee uu booqdo. Haddana waa dalka saameynta ugu weyn ee dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh.